Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan saaxib yaal dhammaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xiisada gobolka Bariga Dhexe, dowladda wadanka Iiraan iyo wadamada Carabta oo madaxa isla galay. Hogaamiyaha ugu sarreeya wadanka Iiraan, Ayatullaahi Mujtaba Al Xuseen Khaman, iyo goordha war soo saaray muxuu yahay? Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump oo si kulul uga hadlay wadahadalka dowladda wadanka Iiraan iyo Maraykanka u dhexeeya, xaaladihii ugu dambeeyey ee guud ahaan weerarka iyo weerar celiska Isutagga Imaaraadka Carabta iyo guud ahaan wadamada Khaliijka iyo dowladda wadanka Iiraan iyaynu barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Duqeymo culus iyo dagaalo gacmaha la isla galay ayaa ka soconaya guud ahaan wadanka Libnaan. Barnaamijka kusoo qaadan doona hadii la ka dhigo. Maxaa ka jira in ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo Donald Trump khilaafaad cusub uu u dhexeeyo? Maxaa ka jira in Netanyahu uu diiday casumaad uu u fiday madaxweynaha wadanka Maraykanka? Barnaamijkan kusoo qaadan doona hadii la ka dhigo wararkaasi iyo xogo kale oo dheeraad ay wixii soo kordha barnaamijkan ku wadaagi doona hadii la ka dhigo. Aad baad u mahadsantihiin. Shargaray muuqaalka, kanaalka aragtidiina ka dhiibtay. Aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaad. Hagaag, way u imaan doonaa wadamada Carabta iyo dowladda wadanka Iiraan, laakiin marka ugu horeysa madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa weerar ku qaaday dowladda wadanka Iiraan, waxaana uu sheegay suurtagal inaanu noqon doonin marna in dowladda wadanka Iiraan loo ogolaado in hub nuclear ay samaysato. Laakiin dhinaca kale Donald Trump waxa uu markaasi bartu markaas Truth Social la yidhaahdo uu leeyahay soo geliyey isaga oo markaasi qori garwaxsan, islamarkaana taagan mer buralay oo ololeysa. Arrintaas waxay u muuqatay fariin si duwan warbaahintu u falanqeynayaan. Waxaa loo qaatay Donald Trump mar kale inuu ku hanjabayo dagaal culus oo lagu qaado wadanka Iiraan. Waxaa kale uu Donald Trump uu sheegay in dowladda wadanka Iiraan marna aan cunaqabateynta laga fududayn doonin ilaa intay isdhiibta mooyaane, ayuu yidhi. Ama waa isdhiibaysaan ama cunaqabateynta ayaan idinku kordhinayna marba marka ka dambaysa. Ma jiro albaab kale oo wadahadal ah oo aan la yeelanayno dowladda wadanka Iiraan, ayuu yidhi. Sidoo kaleeto waxa uu sheegay Donald Trump, ma jirto, ayuu yidhi, cid dowladda wadanka Iiraan weligeed wadahadal la gaartay. Niman barnaamijkooduba uu dhammaada ma aha. Sidaas daraaddeed dowladda wadanka Maraykanka wareeg kale oo colaad ayaa isku diyaarinaysa, ayuu yidhi madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump. Laakiin Iiraan dhankeeda qaada qabow ma aha. Iyaguna mas-uuliyiin sare oo u hadashay dowladda wadanka Iiraan ayaa Donald Trump ku yidhi, nama taqaanid oo dunida maba joogtoba cid dagaal inta nagaga timaaday ama nala soo gashay naga guulaysatay. Adiguna si wanaagsan ayaad noo soo weerartay. Adinkoo laba dowladood oo nuclear ku xambaarsan ah ayaad ugu dambayntii muddo 40 maalmood kadib candhuftina dib u liqday. Haddii aad isku diyaarinayso inaad Iiraan jebiso, malahaygu waxaad tahay qof aanay habeen jirin. Iiraaniyiintu ma aha dad la jebiyo, gardarana ma naqaano, ayuu yidhi mas-uul sare u hadlay dowladda wadanka Iiraan. Waxaa kale uu sheegay Donald Trump gacanka Hormus inuu ka doonayo dowladda wadanka Iiraan guud ahaanba in lasoo geliyo gacanta dowladda wadanka Maraykanka. Iiraan ayaa iyadana arrintaasi ku tilmaantay waa suurtagal, taasi waa samaynaynaa, laakiin marka ugu horeyso Donald Trump haddii aad tahay, waxaanu kaa doonaynaa qoraxda inaad galbeedka ka soo bixiso. Haddii aadan qoraxda galbeedka ka soo bixi karin, gacanka Hormusna weligaa ma qabsan kartid. Fariintaasu micnaheed waxay tahay xoog ba lagu haysta, haddaad itaal leedahay cidi kaama hortaagana, ismuuji ayay ka wadaa dowladda wadanka Iiraan. Saacadihii u dambeeyey hadallo kulul oo dowladda wadanka Iiraan iyo markaasi maamulka Maraykanka u dhexeeya ayaa baraha bulshada la isku dhaafsaday. Welina wadahadal toose ma jiraan, laakiin Donald Trump waxa uu sheegaya wadahadallo dhinaca telefoonada ah oo markaasi loo kala dabqaadayo inay jiraan. Waxaa kaloo dowladda wadanka Maraykanka, gaar ahaan aqalka aad laga sheegay inaanay mar dambe 18 saacadood oo safara mas-uuliyiinta wadanka Maraykanka aanu geli doonin, iyada oo la doonayo Iiraan wadahadal in lala galo, ayaa lagu yiri war ka soo baxay wadanka Maraykanka, gaar ahaan aqalka cad ee wadanka Maraykanka. Dhinaca kale haddii aynu u nimaadnana, telefishinada qaar ka mid a warbaahinta Israa'iil ayaa werinaya in madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump iyo Benjamin Netanyahu ay isku afgaran waayeen kulan qorshuhu ahaa in la qabto, inkastoo maalin kasta ay ka wada hadlayeen sida laga yeelayo dowladda wadanka Iiraan iyo colaad gob mar kale dib u soo cusboonaata, iyo in dowladda wadanka Maraykanka iyo xogaga shuftada ah ay mar kale abitaad u hayaan ama ay han u hayaan weerar lagu qaado wadanka Iiraan. Saraakiisha iyo jenaraalada wadanka Maraykanka ciidamadooda maamulaya ayaa iyaguna gacanta ka taagaya weerar labaad oo lagu qaado wadanka Maraykanka. Dhibaatada kale ee madaxweyne Donald Trump haysatana waxaa ka mid ah aqalka Kongareeska oo Trump usii hanjabaya, maadaama madaxweyne Donald Trump muddadii 60-ka maalin ahayd ee sharciga wadanka Maraykanka uu siinayay sii dhammaanayeen, hadda mar kalena uu lacago tirabeela weydiisanayo si dagaal looga laabto. Kongareeska ayaa iyaguna dadaalo adag ugu jira in la xakameeyo Donald Trump. Wayna adkaan doonta sida qaar ka mid ah khubarada iyo markaasi dadka militariga ku takhasusay ay werinayaan in hadda Kongareesku ay barnaamij abaabulayaan kaas oo looga hortegayo mar labaad in Laga geliyo weerar ama dagaal la geliyo ciidamada wadanka Maraykanka. Hase ahaatee, gobolka Bariga Dhexe marka la eego saadaashiisa iyo markaasi sawirada ay qaadayaan dayax gacmeedyadu, intooda badan waxaa la wilinaya dhibaato culus inay jirto. Maraykankana iyo Israel ay si weyn u diyaargaroobayaan. Maraykanka ayaa doonaya mar kale dagaalka inuu ku laabto, gaar ahaan madaxweyne Donald Trump, inkastoo la werinayo inuu khasban yahay oo xiniyaha ay haystaan xoogaga gumaystuhu. Laakiin si kastoo ay ahaato, khubarada intooda badan waxay leeyihiin dagaalka waa lagu laaban doonaa. Maraykankanu dib ayuu isu soo dhisaya. Hub aad u tiro badan oo caalamka intiisa badan laga soo wada daabulay ayaa la werinaya gobolka Bariga Dhexe Maraykanka inuu kusoo daabulayo. Inkastoo hubka wadamada reer galbeedka iyo kan Maraykanka marka laga hadlayo fagaaraha dagaalku ay si weyn madhaleys u noqdeen, haddana dowladda wadanka Iiraan ayaan qaado qabo ahayn, sida qaar ka mid ah khubarada militarigu ay warinayaan. Wagaag, dhinaca kale haddii aynu eegnana, dowladda wadanka iyo Iiraan iyo madaxda Carabta ayaa madax iskula jira. Kulanka markaas uu ka soconaya magaalada Jidda oo isugu imaanayeen wadamada Khaliijka ayaa si weyn looga soo weeraray dowladda wadanka Iiraan, waxaana lagu tilmaamay gacanka Hurmus oo dowladda wadanka Iiraan ay xirtay arrintaas in dhibaato culus ay ku noqotay wadamadaasi. Weeraradii dowladda wadanka Iiraan ay ku qaaday fariismaha wadamada reer galbeedka iyo Maraykanka iyo maamulka gumeystaha ay ku leeyihiin ayay si weyn u dib markaasi u weerareen xoogaga Khaliijka, waxaana dowladda wadanka Iiraan ay ku tilmaamay inay khalad ahayd inay weerarto goobaha wadanka ku yaala, wadamada Khaliijka ku yaala oo ay dowladda wadanka Maraykanka iyo xulafadoodu ay leeyihiin. Waxyaabaa yaab kalese waxay tahay, waxaan madaxa ah ee meesha fadhiya marna ma cambaareen islamarkaana kama hadal weerarkii gardarada ah ee lagu qaaday dowladda wadanka Iiraan. Laakiin Iiraan ayaa si aan ka gabasho lahayn durbaba iyana uga jawaabtay, waxaana wasaaradda arrimaha dibadda dowladda wadanka Iiraan tiri: "Marna ma aqoonsan doono, gardaro iyo daadaansi ayaan u aragnaa hadalka ka soo baxay guddoomiyaha guud ee amniga wadamada Khaliijka, kaasoo ku tilmaamay dowladda wadanka Iiraan gardaroole inay tahay, islamarkaana gacanka Hormus ay si gardare ugu xiratay." Waxay tiri dowladda wadanka Iiraan: "Annagu nafteena, shacabkeena iyo wadankeena ayaynu difaacaynaa. Haddaad wax isku haysaan, diyaar ayaanu nahay, miiska wadahadalka isukaaya keena. Adinkoo aynu ognahay in markaasi aad dhibaatadiina laku hay qayb ka ahaydeen, inaad hadda mar kale weerar nagu soo qaadaan idinkama aqbali doono." Weliba dowladda wadanka Iiraan waxay markaasi ka codsatay wadamada Carabta: waa inaad magdhow ka bixisaan dhibaatadiina loo geystay, maxaa yeelay adinka ayaa ahaa halka laga soo duulaya, wadamadiina inta laga soo duulo ayaanana burburinayay. Agoonta iyo dadkii shacabka ee reer Iiraan ee la laayay dhammaantood wadamadiina ayaa lagaga soo duulay. Dhinacaad wadanka Iiraan markaad eedanaysaan, waxaa idinku waajibta, ayay tiri dowladda wadanka Iiraan, waa inaad magdhow ka bixisaan dulmigii aad u geysateen shacabka wadanka Iiraan. Iiraan ayaa si adag ugu jawaabtay wadamada Carabta. Fariinta dowladda wadanka Iiraanna waxay noqotay mid wadnaha jirtay wadamada caloosha ushaqaystayaasha ah ee Carabeed, kuwaas oo si wanaagsan u dhaliilay dowladda wadanka Iiraan. Inkastoo qaarkood la weranayo inay dhalisha afka mooye aanay urka ka jirin oo Qatar iyo Sacuudi Carabiya ay uga horeeyaan, haddana Isutagga Imaaraadka Carabta iyo wadamada Qatar iyo Kuwait ee wadamada Isutagga Imaaraadka Carabta, Kuwait iyo Baxreen ayaa si weyn isu dhaarsanayaan dowladda wadanka Iiraan. Iiraan waxay wacad ku martay cid walba oo cadowtooyo u muujisay inay meel uga qoran tahay. "Wixii aad nagu samayseen ma ilaawin, xisaabtase maalinteedii tegi doonta," ayaa lagu yiri war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda wadanka Iiraan. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, ninka ugu sarreeya wadanka Iiraan, Aayatullaahi Mujtaba Ala Xuseen Khamani, ayaa war laga soo xiganaya. Laakiin waxaa marka ugu horeysa fariistay waxaa loo yaqaano guddiga khubarada wadanka Iiraan, kuwaas oo markaasi dib u habeyn iyo falanqeyn ku sameynayay qodobadii ugu dambeeyey ee maamulka Maraykanka lagala hadlayay. Waxaana guddiga khubarada dowladda wadanka Iiraan ay sheegeen ilaa iyo hadda si wanaagsan in ay u wadaan markaas xoogaga wadahadalada ugu jira dowladda wadanka Iiraan. Mana jirto wax isdabamarin iyo khilaaf oo ku saabsan wadahadal lala galo dowladda wadanka Maraykanka. Si guud talada wadanka waxay ku socotaa sidii looga talagalay. Amarka hogaamiyaha ugu sarreeya wadanka, Aayatullaahi Mujtaba Al Xuseen Khamani, ayuuna wadanka u soconaya. Guud ahaan laamaha ammaanka iyo kooxda wadahadalada intoodaba waxay qaadanayaan amarka odaga ugu sarreeya wadanka Iiraan. Hadda gudaheeda si wanaagsan ayay u soconayaan wax walba, ayaa lagu yiri war ka soo baxay guddiga khubarada wadanka Iiraan. Dhan kastoo la eega, waxaad moodaysaa xaaladda marba marka ka dambeysa in ay isa soo tarayso, laakiin wadamada Carabeed ayaa fariin lama filaan ah oo luuqad adag ku qoran kala kulmay dowladda wadanka Iiraan. Inkastoo ilaa iyo hadda laleeyahay wadamada Khaliijka iyagu dhibaatada ayay wehel u noqon doonaan, waxaase kasii daran inkastoo hadda laleeyahay dagaalka mar kale ayuu dib u bilaaban doonaa. Waxaa la isweydiinaya wadamada Carabeed cidda isku hadlaynaya. Waa hubaad sida laleeyahay in dowladda wadanka Iiraan markan hadduu dagaalka dib u bilowdo, wadamada Baxreen iyo Kuweyt iyo Isutagga Imaaraadka Carabta si aan naxariis lahayn inay u duqeyn doonto. Muddadii xabad joojinta jirtay, inkastoo xaaladdu ay ahayd mid aad u adag, haddana dhinaca kale waxaa La wirinaya in ay xaaladda marba marka ka dambeyso ay aad u adkaan doonto oo ay sheekadu noqon doonto mid si weyn u cuslaata. Wadamadana iyagoo markii horeba ka tirsanaa kuwa dunida ugu liita ayaa haddana la wirinaya inay isku tataabanayaan dowladda wadanka Iiraan. Dhinaca kalena, war deg deg oo hadda telefishinka Aljaziira saaran ayaa muujinaya in dowladda wadanka ee markaasi in ciidanka badda ee maamulka gumeystaha Israa'iil ay weerareen toddoba dowladood, toddoba doomood oo markaas asal ahaan kasoo jeeday ee kasoo kala tagay wadanka Libnaan, wadanka ee la yirahdo Spain, kuwaas oo isku diyaarinaya inay jibiyaan markaas go'doominta maamulka gumeystaha Israa'iil ay ku hayaan shacabka Gaza. Doomahaas ayaa intooda badan la weeraray sida laleeyahay. Ciidanka dowladda wadanka ay ciidanka maamulka gumeystaha Israa'iil ayaana weerarka ku qaaday. Goordhow ayay bilowdeen in doomihii ugu horreeyay la weeraro, kuwaasoo kusoo wajahnaa magaalada Gaza, waxaana lagu weeraray sida laleeyahay meel u dhow jasiiradda la yirahdo Kariij oo ku taala meel u dhow markaasi dhulka Israa'iil xooga ku haysato. Ciidanka badda ee maamulka gumeystaha Israa'iil ayaa toddobadaas doomad weeraray, waxaana saaranaa 58 qof, waxaana loo yaqaanaa doomihii samarka jibinta gumeystaha maamulka Israa'iil. Waxaa kaloo arrintan ay noqonaysaa markii afaraad baan u malaynaya inay tahay in markaa dad badan oo kasoo jeeda wadamada Spain ba uga badnaadaane inay isku dayeen markaas shacabka Gaza inay u gurmadaan, halka wadamadii Carabeed iyagu ay si wanaagsanba uga faraxsan yihiin dhibaatada lagu hayo shacabka magaalada Gaza. Israa'iiliyiinta ayaa isku dayay inaanay jiri doonin doomo kale, laakiin dadka aragtidooda lama jibin karo, waxaana laleeyahay doomo kale oo iyaguna loo yaqaano kasar alxisaar ama kibir jibinta kibirka Israa'iil ayaa kusoo socda magaalada Gaza. Shacabka ku dhaqan magaalada Gaza ayaa la daala dhacaya mid ka mid ah xaaladihii nololeed ee ugu xumaa. Wararkana wixii kusoo kordha haddii Alla ka dhigo waynu isla eegi doonaa, laakiin dhan walba marka la eego waxaa leeyahay wadamada Khaliijku albaab aanay horey u garaaci jirin ayay garaaceen. Haddana mar kale dagaalka dib haddii looga laabto sida laleeyahay way adkaan doontaa. War degdeg ah ayaa sidoo kaleeto waxa uu sheegaya madaxweynaha wadanka Maraykanka ayaa yiri Iiraan waa inay isdhiibta ayuu yiri, wadahadal kale oo aan la gelayna ma jiro ayuu yiri, laakiin dhinac kale waxa uu qoray wadahadallo dhinaca telefoonada inay jiraan. Iiraan waxay ku leedahay inaan isdhiibna waxaa ka dhow qoraxda oo galbeedka soo baxdo. Hagaag, aad baad u mahadsantihiin saaxiibadayow, waan idin mahad celinayaa mar kale. Guulaysta meel walba aad dunida ka joogtaan. Dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.